Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Cilmiga Nafaqada uu qoray qoraa Yaasiin Cabdishiil oo ka mid a qoraayada reer Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda oo isugu jirtay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin madax bannaan, bahda dhaqanka, culimaaudiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey buuggaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay qoraaga buugga Yaasiin Cabdishiil, isagoona ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intii uu ku guda jiray qorista buugga nafaqada.
Buuggan oo koobiya saddex cutub oo kale ah: fahamka nafaqada, qaybaha loo qaybiyo nafaqada, waxyaabaha keena ama sababa nafaqada. Cilmigan oo ah cilmi aan ka bartay mid ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalka Somaliland, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa, ayaa aan cilmigan ka diyaariyey sanadkii ama kalkii 2018-kii. Cilmigan bulshadu ma fahamsan. Dhab ahaantii way kula yaabayaan qaarkood, waxay ka odhanayaan: haddii aan cuno buskud ama nafaqa iga maqan. Dhinac waa argagax, dhinacna waa khajilaad. Qofka cabirka nafaqada jirkiisa sida loo baadho ama loo cabiro bukaanka oo kale ayaa loo baadhaya oo loo cabiraya, iyadoo loo eegayo da'da, dherarka, miisaanka, laguna cabirayo hagaha loo yaqaano afka qalaad MUAC ama mid upper arm circumference, ama loo soo gaabiyo wareegga cududa dhexe. Heerka nafaqada iyo nafaqa darrada ee dhulka Soomaalidu degta sanadkii 2023 ama 2024-kan oo qiimeyn lagu sameeyey bilihiisii hore haddaynu eegno, waxaa sameeyey labada hay-adood caalamiga ah, sida hay-adda UNICEF. Waxay sheegtay cilmi baadhis ay ku samaysay in xaaladda nafaqada dhulalka ay degaan Soomaalidu in sanadka 2025, hadduu Alla idmo, la gaari doono isku filnaanshiyo xagga cuntada ah, oo aynu ka bixi doono in dhulalka dadka Soomaalidu degto laga helo nafaqa darro, ama in loo dhinto macaluul, cunto yari ama gaajo, food shortage, ama in loo dhinto nafaqa darro, malnutrition, ama in loo dhinto cunto la beeray ama la warshadeeyey oo aan la hubin tayadeeda, cultivated or processed food whose quality has not been verified. Haddaba carruurta da-doodu ka yartay 5 sano oo ku dhow 1.8 million oo boqolleyda ama percentage-ka ka noqonaya 54% ayaa waxay waajahayaan ama facing nafaqa darro ba'an, taasoo ka bilaabaysa bay yidhahdeen, kasoo bilaabantay bay yidhahdeen 1-dii Maarij sanadii 2023-kii kuna eeg June 2024, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, haddii la xakameeyo abaaraha, droughts-ka, cunto yarida, food shortage, iyo la dagaalanka wasakhowga deegaanka ama fighting local pollution. Waqtiga la yareyn karaana xaddiga nafaqa darre ee sarreeya oo hoos loo dhigo lagana hortago. Tirakoob iyo xog soo ururin, statistics and data collection, waxaa samaysay hay-adda adduunka ee loo soo gaabiyo WHO ama World Health Organization, oo ah hay-adda caafimaadka adduunka, ayaa samaysay 1-dii Maarij sanadkii 2023-kii. Waxaan idinku dhiirigelinayaa intan yar oo ah halkudhigyo yar oo soo diyaarsaday: explore endless possibilities, sahami fursadaha aan dhammaadka lahayn, sahami fursadaha aan dhammaadka lahayn. Laba, dirty water is don't stop planting from growing. Biyaha wasakhaysan ha ka joojin dhirta, waayo way ku kortaa. So don't let negative words stop your progress. Marka ha u ogolaan ereyada xunxun inay joojiyaan adiga horumarkaaga. Dadka qaar waxaad la kulmaysaa kuniya jibinaya oo ka odhanaya jooji.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Maxamed Xasan Buuni, agaasimaha guud ee caymiska qaranka, guddoomiyaha degmada Allay Baday, siyaasiyiin, culimaaudiin iyo dhalinyaro, iyagoo bogaadiyey qoraaga buugga la magac baxay Nafaqada. Waxaana ay ku tilmaameen in buuggan ahmiyad weyn uu u leeyahay bulshada, islamarkaasina ay ka baran doonaan waxyaabo badan oo ay bulshadu baahi weyn ay u qabtay.
Mustaqbal wanaagsan iyo cimri dheer oo lagu sii intifaaco iyo baahiyo kale oo nolosheenna ah sidii uu uga qori lahaa waxa weeye cilmigiisa. Runtiina aad baa beryahan wax loo qoraa, laakiin aada wax looma akhriyo. Marka aynu ku darno in aada wax loo akhriyo oo dhalinyartu marka ay faraaqo leeyihiin, waxa weeye qofka waxa qeyb weyn ka qaata noloshiisa qofba intuu xog hayo. Markaa buugga guriga ku yaalla inta badan waxaa laga yaabaa inaanad haleelin, laakiin aan baranno inaad buug gacanta ku qaadato, aada shantii daqiiqeed firaaqo heshaba aada akhrido, maalinta u dambaysa adoo buuggii dhameeyay aad arki buug kale aad bilaabi. Marka waa dhaqan wanaagsan oo inoo bilaabay in wax la qoro, laakiin aynu bilowno in waxa weye waxa la akhriyo. Kullama aad wax akhridana maskaxdaadu si weyn ayay runtii u fahmaysaa. Duniduna maanta waxay isku raacday qofba inta uu wax og yahay ayuunba ummadda u warrami karaa. Marka qoraaga buuggu hadduuna dhacdadaasi iyo maalintaasi aanay social media kaga soo horbixi lahayn, dee buugga caawa buu qoreen.
Ilaahay baa waafajiyey, maskaxdiisuu tuujiyey, kadibna wakti buu geliyey inuu wax qoro. Inaad wax qorto iyo inaad wax akhridana aad waxa u fudud inaad wax akhrido, waayo qoraalku wax badan buu kaaga baahan yahay, wakti badan buu kaaga baahan yahay, laakiin inaad wax akhridaayi waa kolba sidaad u haleesho iyo inta aad wakti iyo raqba aad siiso weey.
Caawa cilmi badan baa runtii kordhay oo dee wax badan baa faa'iiday. Marka buuggan yacni waxa weeye dee in badan baa halkan laga sheegayoo bugaagta kale ee maaragtay cid lagu maagayo amba aakhira iskugu daraya oo xaggii siciide aad baa loo camiraa, laakiin bugaagta cilmiga ah amba sayniska ah amba dadka wax ku soo kordhinaya, bulshada wax ku soo kordhinaya, waxaa fiican kolley in aad loogu dhugul yeesho.
Haddaba buuggani bulsho ahaan muxuu inoo tarayaa? Bulsho ahaan wuxuu inoo tarayaa inaynu ogaano qoysaskeennu waxay u badan yihiin dad saboola. Maadaamaynu u badan nahay dad saboola, had iyo jeer alle waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna ku dhiirigelinno waddankeennu wuxuu leeyahay khayraad. Khayraadkaa waddankeennu uu leeyahay, waxaynu nahay bulshada keliya ka haraadan, ka ooman, aan ogeyn faa'iidada khayraadka dalkoogu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii aad in yar dib u eegtiin waayadan dambe, waxay nagu soo badanaya ama Hargeysa ama meel kasta waxaa ku soo badanaya, waxaad arkaysiin hudheelada oo imika lagu odhanayo cuntada ma kuu soo raacinaa cunto wadani, ma kuu soo raacinaa allahu mustacaan geley. Taasi waxay ka turjumaysaa in shay walba uu ku noqonayo asalkiisii. Waxaynu ka nimidnay oo.
Hore aqoonta iyo cilmigu waxay nagu soo gaari jireen uun qoraal, wixii la qoray ee la bartay oo buug lagu qoray unbaa la akhrisan jiray. Iminka waxaa ku soo biiray muuqaaladii oo la duubo oo iyaguna iyagoo sidoodiiya qofku daawanayo jiilal dambe iyo wakti dheer dabadeed uu daawanayo, taas ayana ku soo biirtay. Waan dhiiri gelinayaa waanan baarigayaa aqoon-yahanka inoo qoray buugga qiimaha badan.
Caawa farxad aan la soo koobi karin ay tahay oon hurdadaan ku seexanaya ay tahay amaan ku soo toosayaa qoraaga weyne maanta ku soo biiray Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo, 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 hambalyo.
Waa buuggii qofka ibni aadamkii caafimaad ka qaadayay. Waa buuggii nolosha ibni aadamku ay ku abuurnayd inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa caafimaadka haye. Caafimaad ahaan markay noqoto, waxa liyo wixii jidhka ibni aadamka uu caafimaadka ahaa wey. Inankaa soo qoray ee ina Cabdishiil Bulaale, Cabdishiil Bulaale iyo aabbayna saaxiib baa ahay.
Yaasiin Cabdishiil runtii shalay un baan imtixaan ka baxay. Anoo shalay tole imtixaan ka soo baxay, laba jaamacadood diyaarinaya, haddana caawa waxaan ka seexan waayey inaan walaalkay u qabanqaabiyo barnaamijkan oon caawa dhan halkaa u taagnaado garabkaagaan Yaasiin oo ahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa inuu soo bandhigo ama uu qoro, isku taxalluujiyo buugga Nafaqa Kaab. Nafaqa Kaab oo runtii ah buug loo baahnaa, aadna loogu baahan yahay, oo ah bulshadu ay u baahan tahay, maadaama aynu nahay bulsho runtii waxa ay isticmaalaan majority looga keeno meel aan dalkooga ahayn.
Dee aqoon-yahanku buugga uu soo saaray kuwa dambe intii aan ogaa qofku waxa haddaanay ka go'nayn, Yaasiin in badan bay ka go'nayd inuu bugaag badan soo saaro. Kuwo ka horreeyey oo laba ah ayuu intan ka warhayo bilaabay, laakiin sababo jira ayay u soo bixi waayeen. Kanna waxaan rajaynayaa inuu kii koowaad u noqon doono oo ibafur ah oo uu soo saaro, kuwo dambena way ka sii dambayn doonaan. Ka laftigiisa oo la sii casriyeeyey, aqoon baadhis dambe oo lagu dari doonana way jirtaa.